Urta dadkii ku dhintay dagaalka meydkoodii ayaa weli jidadka yaala. Awooddii dowladda maanta jirta ee militariga Burhaan uu hogaaminayo effective maaha. Qofku wuxuuna awoodin xataa meydkii jidka yaalay in laga qaado. Dagaalku mid kale joogsila maaha. Amnigii oo aada u khalkhalsan awgiis inaanay jirin meherado shaqeeya.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta dunida oo maanta si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali News ee magaalada Hargeysa. Waxaa haatan xarunta TV-ga igula sugan Dr Axmed Zaki oo ka faallooda arrimaha dunida. Ugu horeyn, Dr Axmed, kusoo dhawow xarunta telefishinka Somali News.
Walaal, mahadsanid, baan ku dhowahay. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta aad igu marti qaadeen xarunta dhexe ee TV-ga.
Waayahay Dr Axmed, bishan ugu dambeysay waxaa si aada ugu taagnaa Africa dalka Suudaan, weliba waqooyiga Suudaan oo uu ka taagan yahay dagaal ba'an. Waxaan rabnaa si gaara inaan u dul istaagno dagaalkaas iyo saameynta dhaqaalaha ee uu dalka u geystay. Maxaan ka ognahay?
Walaal, saad la socotaba horta 3dii toddobaad ee u dambeysay waxaa dagaal fooda laysku daray ciidamada militariga qaranka iyo ciidanka gurmadka degdega ah ee dalkaasi Suudaan ay fooda isku dareen xarumihii dowladda oo dhan. Marka hore Khartuum buu ka bilowday, kadibna dalka magaalooyinkiisa waaweyn oo dhan ayuu dib ugu fiday. Taasi waxay ku tusinaysaa hay-adihii waaweynaa ee xukuumadda ee wax soo saarka ee dhaqaale ugu badan gacanta ku hayay, sida airportyada iyo hadduu eebeedankeeda leeyahay leyrhkii wadanka, electricitygii wadanka oo intiisa badan aan shaqaynaynin, biyihii oo yaraaday, isku socodkii transportationkii oo meesha ka baxay, soo dejintii iyo dhoofintii shidaalka oo isagana qodhiisu meesha ka baxay. Taasi waxay ku tusinaysaa essentialkii, aasaaskii nolosha ee wax lagu kala iibsanayay, wax lagu cunayay, inaanay available u ahayn weliba guud ahaan dadweynaha Khartuum iyo Umdurmaan oo labada goobood ee dagaalku aadka sida xun u saameeyay ay tahay. Waxay ku tusinaysaa dhaqaalihii completely inuu xidhmay, isu socodkii aanu jirin, shidaalku intii kaydka ku jirtay ee dadku haysteen cirku isku shareeray. Dadku ma awoodaan inay meel macnaha 2 kilomitr, 3 kilomitr u jirtay inay gawaarida u qaataan. Amnigii oo aada u khalkhalsan awgiis inaanay jirin meherado shaqeeya oo wax soo saarkii, ganacsigii iyo businesskii kala wada. Taasi waxay ku tusinaysaa guud ahaanba in economigii wadanku uu xidhmay, albaabada soo xidhmay. Marka burbur weyn oo dhaqaale oo weliba xaalad biniaadantinimo halisa dhalinaya ayaa halkaasi Suudaan ku haysta maanta.
Waa gartay, dagaalka bil ma gaadhin. Dhaqaalihi waddankana iminka waxaad ka sheekaysay inuu si aada u burburay. Maxaa sababtu maxay tahay?
Walaal, salka dee waxay ku haysaa khilaafkan oo aan dagaaladii hore la yaqaanay wuxuu ahaa dagaal dowlad iyo dowlad kale ka dhexeeya oo goobo la yaqaano oo cayiman ka dhaca, deetana dalka intiisa kale uu shaqeeyo, uu furan yahay oo businesskii kala socdo. Ama waxaa la yaqaanay dagaal goobo gaara inta lagu dagaalamo. Iminka xarumihii waaweynaa ee dowladda ayaa goob kasta oo dowladeed dagaal ka socdaa. Macnaha ciidankii qaranka oo dee laba ciidanoo isla alag noqday ayaa iska soo horjeeda. Bangiyada completely way xidhan yihiin, ka dhexe iyo dhammaan bangiyada dalka. Waxaa ka baxay sharikadihii waaweynaa ee ajnabiga ahaa ee ka shaqaysanayay. Dhammaan ajnabigii maalgashaday Suudaan intooda badan way dareereen. Intaa waxaa dheer sharikadihii localka ahaa ee businesska ugu waaweyn iyaguna run garaynayay, iyaguna intii awoodooda ahayd way baxeen. Wixii yaalayna waa la xidhay. Maanta inuu qofku dawo iyo biyo iyo cunto oo aasaaskii nolosha baniaadanka inuu helo ayaa waxay tahay waxaan macnaha almost impossible ba ahayn inuu qofka helo. Taasi waxa suurad yar baan ku tusaya. Dadka ka soo qaxay ee wadamada dariskaa soo galay marka la wareysanay waxay ku leeyihiin urta dadkii ku dhintay dagaalka meydkoodii ayaa weli jidadka yaalla. Macnaha qofku wuxuuna awoodin xataa meydkii jidka yaalay in laga qaado. Dagaalku mid kale joogsila maaha.
Waa gartay. Suudaan dadkeedu aad bay u tiro badan yihiin. Qaxa dadweynaha wadamada ay u qaxeen iyo tirada dadka ka qaxay dagaalku maxaan kala soconnaa?
Horta reportkii ugu dambeeyey ilaa 100,000 oo qaxooti ayaa jaanis u helay inay dalka ka baxaan oo Suudaana. Wadamada dadka intooda badan ay gaarayaan waxaa ka mid a wadanka Masar, Etoobiya, Chad iyo Sacuudi Carabiya oo inta badan dadkii ajnabiga ah ee dalka ku noolaa ay intooda badan ay u safrayaan. Qaarkoodna dadkii haystay iqaamadii Sacuudiga ama Sacuudiga fiisadooda hore uga soo baxay iyaguna ay Sacuudiga aadayaan. Afartaa dal ayaa badanaa qaxootiga ugu badan ee dunidu Suudaan ay gaadheen. Waxay ku tusinaysaa weli dad badan oo meesha ka qaxi lahaa waxaanayba u bixi karinba. Xabad joojintii lagu dhawaaqaaba suuragal ma noqonayso inay fusho. Marka qofkii inuu gurigiisii gaajo ugu dhex dhinto ama inuu jidkii xabada ku disho oo dagaalka ku saameeya, labadan buu dhexeeya. Marka xaaladaasaa abuuraysa iminka haddii la helo xabad joojin 3 cisho ama usbuuca, waxaad arki doontaa inay macnaha boqolaal kun oo qaxootiya inay soo qaxaan oo la arki doono wadamada dariska inay soo gaaraan.
Waayahay, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo muddo sanado ah xabsi guri ku xirnaa dalka Suudaan ayaa laga sii daayay xabsiga. Isaga ka waran, dalka ma ka baxay mise dalkuu joogaa? Dowladda se iminka jirto door intee la-eg bay ku leedahay inay sii dayso ninkaasoo dambiye loo haystay?
Horta awooddii dowladda maanta jirta ee militariga Burhaan uu hogaaminayo effective maaha. Marka goobihii dowladdu ay gacanta ku haysanay inteeda badan, maca presidential house-kii uu deganaan jiray Cumar Xasan Al Bashiir ayaa dagaal ka socda, qiiq ka dhacaya. Taasi waxay ku tusinaysaa inaynay dowladdu gacantaba ku haynin goobaha dowladda intooda badan. Sidaas liajligeed Cumar Xasan Al Bashiir iyo wasiiradiisa iyo qaar ka mid a raggii lasoo shaqeeyey isagana la xidhnaa in intooda badan, sida idaacadda iyagu qudhooda ka sheegeen, la fasaxay, la sii daayay. Dalka hadday ka baxeen wararku daw soo bixi lahaa, laakiin inay dalka weli gudaheeda joogaan.
Ma sax baa in ay Burhaan iyo kooxdiisa fasaxeen madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir iyo raggii la xirnaa?
Wax beeninaya ilaa hadda maanan arag, maadaama iyaguna sheegteen, xukuumadduna ma aanay beenin, mucaaradkuna ma aanay beenin, laakiin waxay u eg tahayba inaanay militarigii ama dadkii isaga ilaalin lahaa qudhoodu inaanay meeshii joogi karin, dagaal ku jiraan.
Waayahay, Doctor Axmed, Cumar Xasan Albashiir waa ninkii soo saaray labadan jenaraal ee iminka Suudaan ku dagaalamayo. Maadaama uu xabsigu ka baxay, door intee la eg buu ku qaadan karaa dagaalkan ama daminta colaadda Suudaan?
Horta haddaan in yar oo taariikh aan kaa siiyo, ciidamadan Rapid Forceska, gurmadka degdega ah, waa janjawiyiintii ee calooshooda shaqaystayaashaha mercenarieska ahaa ee dowladda Suudaan markuu Cumar Xasan Albashiir haystay uu ku maalgeliyey intellectual warbixinadii sirdoonka soo gudbinayay ciidanka si loo laayo qabaa'ilka Afrikaanka ah ee Daafuur ku nool ee aan Carabta ahayn. Dowladda Suudaan gacan fiican bay ka siiyeen, hub bay siiyeen, waxay siiyeen gawaari bay siiyeen, lacag bay siiyeen, waana meeshii ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqan military. Nimankan aad waxaa u yaqaanaan dagaalka magaalooyinka lagu dagaalamo dhexdooda. Waxay la dagaalameen dhammaan mucaaradkii, waxay intooda badan meesha ka saareen nimankii Afrikaanka meesha ka dagaalami jiray. Daafuur xasuuq bay ka geysteen, gobollo badan oo tuulooyin badan bay gubeen oo dadkii, ciyaalkii iyo xoolihii iyo waxale wixii biniaadan ku noolaa aanay cidna ka badbaadinin. Waa sababta Cumar Xasan Albashiir iyo kooxihiisaba ee maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ah looga soo dacweeyey. Marka intaa laga yimaado, nimankii noocaas ahaa ee Cumar Xasan Albashiir uu soo saaray baa waxay heleen taageero wadanka dibaddiisa ah. Waxay ka qayb qaateen dagaalkii Yamanta oo Imaaraadka uu lacag ku siinayay, sida dowladda Sacuudi Arabiyana ay lacagta ku siinaysay. Waxay la shaqeeyeen nimanka Waaganka la dhahdo ee calooshooda shaqaystayaasha iyaguna ah ee Ruushka, kuwaasi oo wax soo saarkii dahabka, ceelashii dahabka ee Suudaan iyagoo wakiil ka ahaa inay ilaaliyaan, gacansaar bay la lahaayeen. Markii kuwaasi ka baxeenna, goobihii dahabka laga qodayo oo dhan wuxuu gacantooda soo galay, iyo dahabkiiba wuxuu gacantooda soo galay nimankan Rapid Forceska. Marka 100,000 oo askari oo tababaran oo mushahar fiican qaata oo hub casriya haysta oo Ruushkiiyo ay kasoo iibsadaan ay ka keeneen, oo ciidankii Suudaan oo muddo badan aan dagaalamin, magaalana ku dagaalamin, wadanka banaankiisana aan ku dagaalamin, dhaqaalo fiicanna aan haysanin ayaa markaas ka hor yimiday. Marka ciidanku iyaga oo saddex jeer ciidanka qaranku ka badan, ka hub badan, haddana active ma aha sida ay kuwani active u yihiin, dhaqaalo fiicanna oo haystaan. Waxay ku tusinaysaa marka arrintaasi in Cumar Xasan Albashiir soo saarkii uu ninkaa soo saaray inaanu faa'iido badan ka gaadhin, sababtoo ah markii 2019-kii uu bilowday colaadii.
Mudaharaadyadii ee lagaga hor imanayay xukuumadda militariga, labada nin ee dalka ugu sarreeya, Burhaan iyo ninkan Rapid Forceska haystaa Xamdaani, labadooduba intay isku tageen ayay Cumar Xasan Albashiir u heshiiyeen, xilkay ka qaadeen. Cumar Xasan Albashiir iminka maxbuus buu ahaa xukuumadda. Hadda labadii xaaraanta ku heshiiyey baa xalaashii ku coloobay. Iminka iyagiibaa haddana inay iska takhalusaan dhexdooda rabaa. Marka ama dee Burhaan baa usoo hadhay ama Xamdaan baa usoo, labada ninkii adkaada unbaa soo hadhay labada generaal. Laakiin ilama muuqato inuu dagaalkani muddo hadda dhow uu la kala adkaan doono, la kala awood badan doono.
Iminku bilow yaad leedahay?
Iminkuba bilow iyo waa la istijaabiyey hadda. Marka inuu hore u dhammaan doono ama muuqato, waayo hadduu hore u dhammaanayo wada hadalka ayaa la aqbali lahaa, miiska la wada fadhiisan.
Yaa awood badan labada dhinac?
Iminka lama caddayn karo. Laakiin awooddoodu way kala badan tahay. Hadda ciidankii qaranku wuxuu haystaa resourcekii dalka oo dhan, wuxuu haystaa ciidamadii cirka, wuxuu haystaa nimankan dee ma haystaan diyaarada, ma haystaan, ciidamadii cirkay haystaan, waxay haystaan ciidamadii badday haystaan. Marka ciidanka qaranka mar walba wuu ka awood badan yahay, wuuna kala qalab badan yahay. Su-aashu waxa weeye, ma ka xirfad badan yahay?
Xirfadda dagaalka.
Xirfaddii dagaalka waa looga adag yahay. Oo taas waxay ku tusinaysaa magaalooyinka gudaheeda nimankani muddo badan markay Janjawiinta ahaayeen laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, markay Liibiya gudaheeda ka dagaalamayeen oo ninkan odayga ah ee Liibiya haysan jiray, Mucaamar Alqadaafi, markuu maalgelinayey, markay nimankan Yamanta kasoo dagaalamayeen, markay ciidamada Ruushka ee calooshadu shaqaystayaasha la shaqaysanayeen, markii waxaasoo hawla socotay, dee nimanka activeka ah kuwan baan kuwani mishahar qaboobi qaadanayeen oo gurigooda ku hooyanayeen. Marka waxay ku tusinaysaa qalabka iyo tababarka kasokow, nimankan practicalka magaalooyinka gudahooga lagu dagaalamo mar walba way kaga awood badan yihiin. In hore looga takhalusaana Suuragal imika maaha, mana muuqato.
Way adagta.
Sidaasay tahayna taageero dibadeed oo wadamada dariska ah iyo wadamada caalamka awoodda leh ayay labada dhinacba haystaan.
Waa
hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Dr Axmed Saki oo maanta marti ugu ahaa barnaamijkeena falanqeynta stuudiyaha dhexe ee telefishinka Somali News ee magaalada Hargeysa. Anigoo Maxamed Koronto ayaa barnaamijkeedan la socodsiinay. Tana kulan dambe, amaan alla.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.